Nimadii hore saaka waxaa ka qarxay dagaal xoogan dhankaas iyo Dararweyne, dagaalkaasi oo u dhexeeyey qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyada ku sugan maamulka Somaliland. Haddaba dagaalkaasi siduu ku bilowday, goobaha la kala marayo, cidda ka dambeysay ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Dhimashadii dhaawac ayaa intaba lasoo tabinaya dagaalkaasi inuu ka dhashay. Haddii aan ku bilowno magaalada ama degmada Dararweyne, halkaasi waxaa ku sugnaa beesha Sacad Yunis, isla markaasna ka mid eh Garxajis. Haddaba beeshaasi ayaa gacan ku haynta magaalada intii maalmihii u dambeeyey ama waayadii u dambeeyeyba gacanta ku haysay, isla markaasna ciidan beeleed ayaa magaalada xukumayay. Balse beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Baho Baciide Faarax, ayaa weerarka saaka aroornimadii hore kusoo qaaday magaalada. Waayo maalmihii u dambeeyey waxaan ogeyn in ay abaabul xoogan ay wadeen, ayna sheegayeen inay dagaal ku qaadi doonaan SSC Khaatumo. Balse dagaalkaasi ayaa olojeedada yaal waxa laga lahaa ay ahayd in lagula noqdo dadka ay olaga iyo weliba deriska ay yihiin iyo weliba habarwadaaga, gaar ahaan beesha Sacad Yunis oo walaalaha ay yihiin. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa xogaha aan helayno ay sheegayaan in aroornimadii hore ee saaka ay beesha Habar Jeclo ay dagaal xoogan oo afar geesood ah ay kusoo qaaday magaalada, halkaasina ay weerar ku ekeeyeen dadkii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Wararka aan ka heleyno Dararweyne ayaa waxa ay sheegayaan dagaal saacado badan qaatay kadib in beesha Garxajis amaba Sacad Yunis in magaalada laga saaray. Waayo labada dhinac mid kasta waxa uu ku eedeynayaa in ay ciidamada dowladda ay ka dambeeyeen arrintaasi. Haddii aan soo qaadano dhankan Sacad Yunis, waxa ay sheegeen in dagaalka lagaga saaray magaalada inuu ka dambeeyey Baasha Fanax, ciidamo u watayna magaalada ay soo galeen, kuwaasi oo kaalinaya amaba garab u ahaa ciidanka Baho Baciide, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Halka kuwa beesha Habar Jeclo iyaguna ay sheegeen in ciidanka hadda ku dagaalamayo gudaha magaalada ay yihiin oo keliya ciidankii dowladda oo uu wato Baasha Fanax iyo weliba ciidanka Baha Baciide oo ka mid ah beesha Garxajis, beesha Habar Jeclo. Haddaba Baasha Fanax maxay tahay sababta labada dhinac marka ay u haystaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dhaawacu waxaa u marayaa 14, dhimashadu waa 7 inta hadda la xaqiijiyey. Dhanka dowladda gaarin waa laga qabsaday, rag maxaabiisna waa laga qabtay, dhimashay dhaawacna way jirtaa oo weli laba dhimasho ah ayaa la sheegaya. Baasha Fanax qabiil markii la yihahdo asaga waa Arab, saa daraadeed marka labada dhinac ee diriraya mid kasta mataqaana waxa uu leeyahay waxaana soo weeraray ciidanka dowladda oo u wato Baasha Fanax. Bal xaggaa udhig Baasha Fanax. Marka magaaladan Dararweyne yaa dega? Dararweyne deegaan ahaan waxaa dego beesha Garxajis, gaar ahaan Sacad Yunis yaa deegaan u ah oo degan, cid kastana ay ku ogeyn. Dhowr jeer oo hore weerarka Habar Jeclaa soo qaaday, xitaa magaalada way gubeen. Haddaad maqli jirtay ese waxay gubeen muxuu ahaa Boqodhankeer. Magaaladan dhowr jeer oo hore ayay mataqana Habar Jeclo ayay gubtay. Maantana iyagaa weerarka aroornimada hore saaka kusoo qaaday. Dagaalka markii uu adkaadayna waa laga saaray beesha Garxajis. Waayo beesha Garxajis waxaa loo dhigay kaarta dagaal oo aysan fahmaynin, oo ah hubkan aan gadanayno, dagaalka aan galayno waxaan u gadanaynaa huwan baan la dagaalayna ayaa lagu yiri. Ciidankii wax alli wixii hub uu mataqana dowladda ay gacanta ku haysay ay gacanta u gelisay. Gacanta markay u gelisayna kadibna waa kan dagaalkan aad arkaysaan maanta dhacay baa mataqana yaa bilowday, halkaasi oo dhibaato xooganna ay ka dhacday loona geystay beesha ayada. Haddaba marka waxaad fahmi kartaa Muuse Biixi danta uu ka leeyahay Somaliland. Ninkii caqli le waa fahmi karaa, laakiin ninkii doqona ma uu fahmi karo. Haddaad maqasho beelaa la heshiisiiyey, meel bay ka furan tahay ee kale. Shalay beed markii mataqaana heshiis la qaadanayay oo beele la heshiisiinayay, maantana halkan mataqaana yuu ka furay, waana wax loogu talagalay wey. Ciidanka dowladda ayaa intay soo galaan magaalada iyo dadkii shacabka ayay laynayaan oo tooganayaan. Sababta maxay tahay marka? Waa in la kiciyo oo dadka kacdoon ay sameeyaan, wax kale mataqaanay maaha. Nin kastana waa ogyahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo labadaas beelood ee muslimiinta ah ee halkaa ku diriraya, laakiin waa inay iska fahmaan danta laga leeyahay. Danta laga leeyahay waa in la bara kiciyo, hubka la iskugu dhiibo. Maalmihii uu socday loolanka iyo weliba hub uruursiga farada badan beesha Habar Jeclo, xaqiiqatan muuqaalka inaan dib u raadiyaa fiicnaay, halka waan kaga hadlay. Waxaan sheegay hubkan beesha Habar Jeclo lagu wareejiyey, loo uruurinayo ee dan iyo dibad lagu uruurinayo, waxaa xaqiiq ah inay kula noqon doonto Garxajis oo ay ku leyn doonto. Maalinba cid bay ku duuleysaa, waana khasab.
Beesha Habar Jeclo ma dhici karto intay soo baxaan ay hubka ay wataan ay kala hortagaan SSC xilligan la taagan yahay. Way ogyihiin iyaga laftooda, laakiin hubkan ay wataan waxay iskaga celin karaan kuna layn karaan walaalahood iyo ku noqon karaan. Waana waxa taagan maanta aada arkaysaan. Darar Weyne deegaankii Garxajis bay maanta mataqaanay Habar Jeclo kusoo duushay oo ay cagta marisay qeybo kamid a magaalada mataqana way gubeen. Danta laga leeyahayna waxaa weeye dadkaas maatida ah in la barakiciyo, in lala wareega magaaladaasi. Waayo waxay arkeen dhankan SSC markay fiiriyeen in culays badan ka saaran yahay, deegaano badan iyaga laga saaray. Saa daraadeed marka gobolka Sanaag waa in marka ay ku yeeshaan cudud kale, maadaama dhankaa kale dee cudud ay ku yeelan waayeen, inay xoogga halkan ay saaraan bay markaa iskugu dayeen. Ciidamadii dowladda weerarka qayb bay ka ahaayeen labada dhinac, laakiin mid kasta eedeynta waa uu wadaa. Hadda xilligan aan taaganahay dagaalka waa socdaa. Dagaalkan waxaa maanta uu udhexeeya waa ciidankii dowladda iyo kuwii mataqaanaa Habar Jecel udhexeeya. Waa dagaal saddex geesood ah, saddex geesood ee dagaalka. Halkan waa Garxajis iyo muxuu ahaa dowladda, halkan waxaa weye waa Habar Jeclo iyo dowladda. Dowladda danta kale waxaa weeye labada dhinacba in mataqana ay baaba'aan, ee inay kala dhex galaan dantooda mataqaana maaha. Hadday kala dhex galayaan magaaladan muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa ciidan beeleed ee beesha mataqana Sacd uu leeyahay ee kasoo jeedo oo deegaanka ah. Sababta ay dowladdu u tegi weyday amnigana loo sugi waayo maxay tahay? Sababta nimankan hubadhista lagu sameeyey Habar Jeclan hubka loo siiyey maxay tahay? Dee halkaas waxaad ka garan kartaa in ninkii ahaa Kaahin iyo ninkii ahaa Nuux Taani inay shaqaysanayaan, dadna doonaya inay cagta hoostooda ay mariyaan, dadna ay madaxa sare inay geeyaan. Wax dhaqanka waxgaradka beesha Habar Jeclo iyo weliba Garxajis waa inay aqli yeeshaan iyo maskax. Muuse Biixi danta uu ka leeyahay waxaa weeye in laisku baabi'iyo xaqiiqatan. Dhiigga muslimka ee daadanaya in la joojiyo weeye, in lagu farxa ma aha. Dan noguma jirto wiil Soomaalida oo dhimanaya, laakiin dad bay dan ugu jirtaa oo maanta kii isbitaal lahaa mataqana wuxuu ku daweeyay wiil dhaqaalu qaadanaya, kii dabada soo saaray dhaqaalu helaya qaadanaya, kii xabadda soo saaray dhaqaalu helaya, ama kii keenay, kii kursi rabay Muuse Biixina kursigu mataqana ku ilaalsanaya oo ku joogaya. Wiilkaaga muxuu ku dhimanayaa marka adigu? Bal isweydii. Darar Weyne waa deegaan Garxajis leeyahay, nin kasta mataqana waa ogaa. Haddii la leeyahay awowayaasha anagii baa lahaan jiray, dee caynababa mataqana Dhulbaanta lahaan jiray iyo og haskaga baxaan Habar Jecel. Marka nin kasta deegaanka uu lahaan jiray awoyadii bas ha ku noqdo. Haddaysan ahayn deegaankan 50kii sane u dambeeyey ama 100kii sane u dambeeyey mataqana Garxajis baa deganaa, dee ha loo daayo. Danta laga leeyahay mataqana waa la ogyahay oo hadda xabadda loogu waxaynayo. Biciido ila ma aha in deegaan Garxajis ay gacanta ay ku haysan karta. Dagaalkan saa iyada kuma qaboobayo, waayo dad deegaanka intii lagu soo duulo la qabsado la gubo, dee cid laga yeeli kara mataqana adduunkan hadda la taagan yahay ma jirto. Xilligan la taagan yahay oo 2024 hadda la maraya la gelaya suurtagal mataqana maaha. Marka waa in dadka maskaxdooda ay shaqayso oo dagaalkana mataqana la joojiyo. Marka dagaalka siduu ku bilowday waa taa hadda aan ka sheekeynaynay in aroortii hore saaka ee beesha Habar Jecel dagaalka ay soo qaaday, laakiin jab xooggan mataqana ay kala kulmeen, inkastoo magaalada markii dambe gacanta ay ku dhigeen maadaama dee hub aad u tiro badan ay wateen. Ama sintin daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Muuqaal shirkada xabtinina la wadaaga.